Burburkan idin muuqda waa gaadiid iyo qeybo ka mid ah goobihii ganacsi ee ka agdhowaa halkii uu ka dhacay qaraxii xoogganaa ee ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab gobolka Hiiraan meydad ayay miinooyinka xidheen oo ay doonayeen in ay ku beegsadaan ciidan dowladda Soomaaliya ka tirsan, laakiin waa laga hortegay. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixintan ayaan doonayaa in labadan dhacdo idinkula wadaago. Waxaan ahay Cumar Guux, haddii uu muuqaalka idin soo gaarana si sheergaray oo saaxiibadana la sii wadaaga. Mar kale soo dhawaada, waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Habeennimadii xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka, kaasi oo lala beegsaday maqaaxi ku taalla hareeraha aagga Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Ku dhowaad 8 ruux tiro ku dhow ayaana la tilmaamay inay ku geeriyoodeen. Weerarkan waxa uu ahaa weerar loo adeegsaday, sida ay booliisku sheegeen, gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay maqaaxi magaceeda lagu sheegay Top Coffee oo horeyna loogu dilay Allah u naxariistee Cabdicasiis Africa. Waxaana la tilmaamay in xilliga qaraxan uu dhacayay dhalinyaro badan ay gudaha ugu jireen maqaaxidda, kuwaasi oo daawanaya ciyaar u dhexeysay laba xul oo weliba xiiso badnayd, laakiin ciyaartii oo iyadu ahayd mid markaasi dhalinyarada aysan ku baraarugsanayn inay dhacayaan falal noocani oo kale ah ayaa ugu dambeyn derbi ka mid ah derbiyadii maqaaxidda gaarigan qaraxa lagu dhuftay, waxaana gudaha u dhacay derbiga oo dhalinyarada qayb ka mid ah gudaha u galeen, halka kuwa kalena ay ka fakadeen oo ay derbiyada ka boodeen. Laakiin dhibaatada ugu xooggan waxa ay gaartay dad ku caweynaya banaanka maqaaxidda oo gaadiid halkaasi ku baakinaa ayaa sida muuqata burbur xooggan uu soo gaaray oo dab uu ka kacay qeybo ka mid ah gawaarida, halka dad halkaasi marayay iyo kuwa fadhiyeyba waxyeello xooggan ay kasoo gaartay. Dumar bajaaj saarnaa ayaana la tilmaamay halkaas ay ku geeriyoodeen oo iyagu ahaa 3 ruux. Dhimashadu booliisku waxay sheegeen inay gaarayso 5 ruux, halka dhaawacana uu gaarayo 20 ruux. Laakiin warar ay warbaahinta heshay ama xogo la helay ayaa sheegaya in dadka geeriyooday ay ku dhow yihiin 7 ruux ilaa iyo 8 ruux, halka dhaawacana 30 uu gaarayo. Gaadiidka ambalaasta ayaana durbadii markii uu qaraxa dhacay kadib halkaasi gaaray oo dhaawacyada soo daabulayay, halka kuwa kale ee meedadkana loo qaaday xarumaha dambi baarista ee CID da. Waxaana sidoo kale jira in halkaas ay gaadheen laamaha ammaanka oo ay xidheen, baaritaano xooggan ay bilaabeen. Cabsida ugu xooggan ee jirtayna ay ahayd in qarax markii uu dhacay kadib waa laga cabsi qabay in dagaalamayaal sida shabaabka looga bartay meelaha ay weeraraan ay geeyaan dagaalamayaal gudaha u gala halka ay damacsan yihiin, laakiin ma aysan dhicin. Gobolka Hiiraan Shabaab waxa ay sameeyeen arrin ay horey u sameeyeen, kaasi oo ahayd in dad ay dileen meydad waa miinooyin ay ku xidhaan, kadibna ay damcaan inay la beegsadaan ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda. Beere Yabaal sida saacadihii lasoo dhaafay aan halkan ku baahinay waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa maalinimadii shalay. Maalintii ka horreysay waxaa dhacay dagaal xooggan oo ay shabaabku iyo ciidanka dowladdu wada galeen. Shabaabku tiro ku dhow 20 ruux ayaa laga dilay sida wararku xaqiijinayaan. Ciidanka dowladdana waxaa soo gaaray khasaare dhimasho oo gaaraya ilaa iyo 5 askari. Dib usoo gurasho ay sameeyeen ciidanka dowladda ayay ku suura gashay in dagaalamayaashu ay dagaalamayaal tiro badan keenaan. Ugu dambeynna ciidankii dowladda ayaana dib u qabsan waayey, misna u awoodi waayey inay dib ugu laabtaan Beerayabaal. Dib usoo gurasho ay sameeyeen kadib maalinimadii shalay ayaa la isku laabtay. Ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ayaana halkaasi gaaray, waxaana ay damceen inay meydadka soo qaadaan, laakiin Shabaab shantii ruux ee ciidanka dowladda ka tirsanaa waxa ay ku wada xireen miinooyin oo ay wada dhigeen midba meel si ay ugu beegsadaan ciidanka deegaanka ama kuwa dowladda ee doonaya inay meydadkaasi soo qaadaan. Waxaa dhacay tuhun la xiriira in shabaabku ay meydadka miinooyin ku xiri karaan. Ugu dambeynna waa ay suuro gashay oo meydadkii shantii ruux ee ciidanka dowladda ka tirsanaa miinooyin ay ku wada xireen oo ay ku beegsanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi meydadkooda kasoo qaadanaya. Ciidamada miina baarista ee dowladda ayaana loo wacay. Ugu dambeynna waxaa suura gashay in laga hortago khatartaas. Shabaab oo halkaasi difaac ugu jireen markii ay dareemeen in khatartooda laga hortagay weerar ay mar kale soo qaadeen, laakiin difaac xoogan ayaa loo noqday oo ciidankii dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ee halkaasi tegay ayaana dagaal xoogan mar kale halkaa kula galay. 3 qof oo mid dhintay midna amaba labana dhaawac yihiin ayaa mar kale soo gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ugu dambeynna mid kamid a labadii dhaawacantay ayaa geeriyooday. Tirada dhimasho ee ciidanka dowladda waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 7 ruux. Dagaalamayaasha Shabaabna waxaa la sheegay ilaa iyo 50 ruux wax ka badan halkaasi looga dilay, sida saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda aan kasoo warinay. Dadka deegaanka ayaana khasaarahan sidoo kale xaqiijinaya oo warbaahinta u xaqiijiyey. Si gaar ah waxaan u helnay goobjoogay ka mid ah dadkii dagaalka goobjooga u ahaa, waxaana uu tilmaamay in dagaalamayaashu hub culus ay soo dhigeen dhinaca jinka webiga, laakiin laga hortegay khatarihii ay damacsanaayeen ee ah in meydadkaas qaraxyada ay ku xiran yihiin ay ku beegsadaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka.
Hadda xaaladdu waa ay degan tahay, goobtana waxaa ku sugan ciidanka dowladda. Beerayabaal waxay noqotay mid uu ka dhaco dagaalkii ugu xooganaa, waana deegaan istaraatiiji ah. Shabaabna weli waa ay ka sabri la'yihiin. Halkaas waxaa looga dilay boqolaal dagaalamayaal ah oo waa horjoogayaal ay ku jiraan. Ciidanka dowladdana buuraha ayay isku shubayaan iyo howdka si ay halkaas gebi ahaantoodba uga ciribtiraan dagaalamayaashan oo mar walba kasoo gudba dhinaca jinka webiga.